Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, iyo Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Xukuumadda Soomaaliya, Saadaad Maxamed Nuur, ayaa maanta boqolaal shacab ah kula oogay salaada ciidda magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Wasiir Xasan Eelay ayaa salaada kadib la wadaagay hambalyada munaasabadda ciidda dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi, isagoo u rajiyey nabad.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Eedeedaan ka faraxsanaa inaynu degmada Buurhakaba iyo dadsheegeeka salaada iidda la oogna warta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ghafuur raxiimka hay soonka ninka dhammaay sindhabade Ilaahay inka mahadnagaan. Insha Allahu tacaala una shalay galabtiya Buurha deerni inayuna dadka ehelka oo qaraabadee oo ka nool Koonfur Galbeed una salaadana liiidna. Ana keliya wali faday hadda inaan ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer, ciid mubaarak alena dhammaan way faday inaan er ciid mubaarak guud ahaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Koonfur Galbeed oo Buur ana rooga, Baydhabo, Berdaale, Gasadheera, Xudur, Baraawa in meel walba oo yo ka noolyihiin. Ciid mubaarak, Ilaahay eedeejay iidu iidiyana wali rajeynaya noosa ku qurux badagna.
Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in maanta uu la ciido shacabka ku dhaqan magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, Warbaahinta Qaranka, Buurhakaba.